Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona akhriya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dowladda waddanka Iiraan ku tilmaamay inay tahay dowladda koowaad ee argagixisada adduunka. Hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa imaanaya xilli ay labada dhinac isweydaarsanayaan hadallo keeni kara dagaal cusub oo ka dhaca Bariga Dhexe. Ugu yaraan waxaa geeriyooday 60 qof, halka tire intaas ka badanna ay dhaawac yihiin, kadib markii lagu eedeeyey ciidamada dowladda waddanka Suudaan inay rasaas ku fureen banaanbaxayaal ku sugnaa qaybo kala gedisan oo ku yaala gudaha magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda waddanka Masar ayaa xaqiijiyey in la dilay 8 ka mid a ciidamada militariga ee dowladda waddanka Masar, halka la dhaawacay 3 kale, kadib markii weerar lala beegsada goob ay ku sugnaayeen ciidamadu. Waxayna mas-uuliyiintu ay sheegeen inay weerarkaas geysteen kooxa argagixisa. Qaybaha dambe warkan haddii beedmo daawadaal waxaad ku daawan doontaan warbixinno kala gedisan oo ku saabsan dabaaldegga munaasabadda maalinta ciidda oo ka soconaysa waddamo kala gedisan oo caalamka iyo weliba sida dunida muslimku ay u dabaaldegeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeenna haddii Eebbe idmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan meel walbaa dunida ka joogtaana aanan leenahay ciid wanaagsan. Aan ku bilaabay: madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay dowladda waddanka Iiraan inay tahay argagixisada koowaad ee dunida maanta aynu ku noolnahay. Wuxuuna hadalkiisa uu sheegay kadib markii uu la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta waddanka UK. Wuxuuna madaxweynuhu oo sheegay in dowladda waddanka Iiraan ay hogaaminaysa, buu yidhi, ama ay qayb ku leedahay falal argagixisanimo oo ka socda waddamo kala gedisan oo dunida ah. Hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa imaanaya xilli ay labada dhinac ay isweydaarsanayaan hadallo kulul oo keeni kara dagaal cusub oo ka dhaca Bariga Dhexe. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku celceliyey in dowladda Maraykanka iyo xulafada waddanka Maraykanku aysan marnaba ogolaan doonin, waa siduu hadalka u dhigaya, in dowladda dalka Iiraan ay samaysato ama ay dhammaystirto, buu yidhi, barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Maraykanka ee waraysi uu siiyey qaar ka mid a warbaahinta waddanka UK xilli uu ku guda jiro booqashadiisa uu ku jooga dalkan UK ayuu ku sheegay in dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanku ay hogaaminayaan dadaal dheeri ah oo lagaga hortaga, buu yidhi, khatarta dowladda waddanka Iiraan ay ku hayso dunida maanta, waa siduu hadalka u dhigaya. Wuxuuna sheegay in uu jeclaan lahaa inuusan dhicin wax dagaal ah oo hadal lagu dhammeeyo wax waliba, balse wuxuu sheegay in dagaal uusan meesha ka maqnaan doonin, buu yidhi, haddii hadalku uu shaqayn waayo. Waxaana toddobaadkan la arkayay diyaargarow xooggan oo ay samaynayeen qaar ka mid a ciidamada iyo maraakiibta dagaalkii waddanka Maraykanka ee ku sugan qaar ka mid a waddamada u dhow waddanka Iiraan. Waxay ahayd bishii Meey ee sanadkii 2017-kii markii ay dowladda waddanka Maraykanku ay ka baxday, oo weliba qaybta iyo maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Maraykanka iminka talada haya Donald Trump, markii ay go'aansatay dowladdaasi inay ka baxaan heshiiskii la galay sanadkii 2015-kii ee la xiriiray xakameynta samayska hubka nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Heshiiskaas oo uu horaantii sanadkii 2015-kii iyo intii lagu guda jiraba sanadka 2015-ka uu ku mashquulsanaa madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Donald Trump iyo dowladdii uu hogaaminayay, ayna qayb ka ahaayeen waddamadii saxiixay. Dhanka kale, dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin gardarrada kaga imaanaysa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxayna mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Iiraan ay sheegeen inay diyaar u yihiin difaaca dalkooda, aysanna marnaba aqbali doonin hadallada raqiiska ee lagu qosla, bay yidhaahdeen, ee ka imaanaya madaxda sare ee dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha talada haya dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump. Waxay ahayd maalinimadii Talaadada markii hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Ali Khamenei uu sheegay in shacabka iyo dowladda waddanka Iiraan ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cadaadiska dhaqaale iyo siyaasadeed ee kaga imaanaya dowladda waddanka Maraykanka. Dadka u dhuundaloola siyaasadda waddanka Maraykanka iyo tan Iiraan iyo weliba guud ahaanba waddamada ku yaalla Bariga Dhexe ayaa iyaguna waxay sheegeen in xaaladdu ay muuqato mid khatar ah, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo wadahadal dhex mara labada dhinac oo ay iminka mas-uuliyiinta waddanka Iiraan u arkaan inuusan shaqaynayn, maadaama ay ku eedeynayaan dowladda waddanka Maraykanka inay tahay mid cadow ku ah jiritaanka dowladda waddanka Iiraan. Waa sida hadalka u dhigeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee dowladda waddanka Iiraan.
Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa in dhibaato uu damacsan yahay ama ay rabaan in dhibaato ay ka dhacdo wadamada ku yaala Bariga Dhexe. Wixii warara oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan hadba xaaladdu halkay marayso labada dhinac ee wadamada Maraykanka iyo Iiraan, haddii ay beedno waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Ugu yaraan waxaa geeriyooday 60 qof halkay dhaawacmeen tiro kale kadib markii lagu eedeeyey ciidamada dowladda waddanka Suudaan inay rasaas ku fureen qaar ka mid a banaanbaxayaasha iskugu yimid meelo kala gedisan oo ku yaala gudaha waddanka Suudaan, khaasatan caasimadda waddankaas ee magaalada Khartuum. Wararka ka imaanaya magaalada Khartuum ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in tirada dadka dhintay ay ku jiraan caruur iyo haween ka mid ahaa banaanbaxayaasha. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in qaar ka mid a dadka dhaawaca noqday ama dhaawacyadu ay gaareen ay arrintoodu tahay mid halisa, ayna taasi keeni karto in qaarkood ay u dhintaan dhaawacyada gaaray. Wakiilada wadamada Yurub ee ku sugan gudaha waddanka Suudaan ayaa cambaareeyey rasaasta lagu furo banaanbaxayaasha, waxayna ku baaqeen in la tixgeliyo wadahadalla dhex mara labada dhinac. Cambaareynta kaga timid wadamada Yurub iminka wadamadaas ayaa waxa ay sheegayaan ama ka imaanaysa wadamadaas ayaa imaanaysa kadib markii golaha Qaramada Midoobay ay isku raaci waayeen warbixino looga hadli lahaa xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka Suudaan. Waxay ahayd maalinimadii Isniinta isla toddobaadkan markii ugu yaraan 35 qof ay dhinteen oo ahaa ama ka mid ahaa banaanbaxayaasha iskugu soo baxay meelo kala gedisan oo ku yaalla magaalada Khartuum oo ay rasaas ku fureen ciidamada militariga dalka Suudaan. Waxayna taasi keentay inuu xumaado xiriirkii ka dhexeeya banaanbaxayaasha oo iyagu arkayay ciidamada militarigu inay yihiin kuwo u hogaamin doona dalkaas dimuqraadiyad, waa siday hadal ku dhigeen qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadla warbaahinta. Dhanka kale, qaar ka mid a banaanbaxayaasha iyaguna la hadla warbaahinta ayaa sheegay inaysan weli u rumoobin riyadoodii ahayd in meesha laga saaro dowlad ay hogaaminayaan ciidamada militariga. Waxayna sheegeen in sababta ugu weyn ee ay uga soo horjeedaan dowladdii ay uga soo horjeedeen dowladdii uu hogaaminaya madaxweynihii hore dalka Suudaan Cumar Bashiir inay ahayd, bay yidhahdeen, in la helo dowlad shacab ah oo ku timaada doorasho cadaalada. Waxaana xusid mudan inuu soo kordhiyay shakiga ay banaanbaxayaasha iyo kooxaha mucaaradku ay ka qabaan ciidamada militariga ee gacanta ku haya talada waddanka Suudaan. Waxay ahayd saacadihii hore maalinimadii Arbacada markii uu Genaraal Cabdil Fataax Al Burhaan uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay awoodda ku wareejiyaan dowlad ay shacabku soo doorteen, balse taasi aysan marnaba aaminin kooxaha mucaaradku ye. Generaalka ayaa khudbad uu u jeediyey shacabka dalka Suudaan wuxuu ku sheegay inay meesha ka saari doonaan qorshihii ahaa in muddo 3 sano lagu wareejin doono awoodda waddanka qolooyin lasoo doorta, waa siduu hadalku u dhigaya. Wuxuuna generaalku uu sheegay in taasi ay ku bedeli doonaan in muddo 9 bilood gudahooda ay ku qabtaan doorasho. Waxaana arrintaas mar kale diiday kooxaha mucaaradka iyo banaanbaxayaasha oo sheegay in hadalka generaalka marnaba aan la aamini karin. Banaanbaxyada ayaa bilowday bishii Disembar ee dhammaadkii sanadkii tegay ee 2018-kii, iyadoo banaanbaxyadaas ay sababeen in bishii Abril ee isla sanadkan 2019-ka ay noqoto in xilka laga qaado madaxweynihii hore waddanka Suudaan Cumar Al Bashiir, oo banaanbaxyaashu ay dalbanayeen in uu iskaga dega xilka, islamarkaana dadka u dhashay waddanka Suudaan ay helaan fursad ay meesha kaga saaraan madaxweynihii ka talinaya waddankaas muddadii 30-ka sano ahayd. Wixii warara oo ku saabsan xaaladda waddanka Suudaan, daawadaal, haddii beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda waddanka Masar ayaa xaqiijiyey inay dhinteen sideed ka mid a ciidamada militariga ee waddanka Masar, halka tiro kale oo gaaraysa ilaa saddex la dhaawacay, kadib markii, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen, weerar lala beegsaday ciidamada militariga goobo kala gedisan oo ay ku sugnaayeen xilli ay gudanayeen shaqadooda. Waxayna mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda waddanka Masaaridu ay ku celceliyeen in weeraradani ay ahaayeen, waa sida hadalkuu dhigeen, weerar kaga yimid kooxaha argagixisaah. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobiyey ishana ku hayay waryaheena Maxamed Axmed Xaashi Cagmadhige.
Ee ku saabsan in la laayay ciidamo ka tirsan waddankaasi Masaaridu waxa uu soo baxay kadib markii weerar lagu qaaday meel bar ciidamada u ahayd oo ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa waddadaasi labadeeda gees. Sideed ka mid a ciidamada ayaa la dilay, iyadoo dhaawac kalena uu jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Masaariduna waxay shaaca ka qaaday in xabad la iswadaarsaday ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamada, kuwii weerarka soo qaadana la baacsaday oo shan ka mida la dilay, qaar kalena ay baxsadeen. Arrimahan oo ka dhacay dhinaca Sinai ayaa waxay yihiin kuwo soo laalaabtay marka laga bilaabo 2013-kii, taasoo mar mar ka dambaysaba ragga wax weeraraya ay ahaayeen kuwo iyagu isku tilmaamay inay yihiin kuwo mujaahidiin ah oo doonaya inay rag kale oo ay dagaashan yihiin ay ka hortagaan oo ay u arkaan inay tahay nidaamka militari ee ka jira waddanka Masaarida.
Wararkan waxay sheegayaan dhiiladan ugu dambeysay inay ka dhacday galbeedka magaalada lagu magacaabo Al Cariish, halkaas oo weliba dadku ay aada ugu dabaaldegayeen Ciidulfitriga kadib markii ay soo soomanaayeen muddo bila. Wararku waxay sheegeen in ciidamadu ay ku dadaaleen sidii ay wax uga qaban lahaayeen arrintan, laakiin arrimahani ay noqdeen kuwo loo caalwaayey marka la fiiriyo dhinaca Sinai. Kooxaha lagu magacaabay Islamic State ayaa la sheegay inay halkaa iyagu weerarka ay ka qaadaan, iyagoo soo galay waddankaasi Masaarida wakhtiyo kala duwan. Bishii Februari sanadkii tegey ee 2018, 3 bilood kadib ayay ahayd markii niman hubaysan ay weerar ku qaadeen masjid lagu cibaadaysanayay, halkaasoo ay ku dileen tiro ka badan 300 oo qof. Wixii markaa ka dambeeyey iyo ka horba, ciidamada militariga dalka Masaaridu waxay ahaayeen kuwo go'aan ku gaaray meeshay ku arkaanba inay ugaarsadaan ragga ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso oo duulaan ku ah nabadda waddankaasi. Arrimahan soo noqnoqday ee weerarada ragga maleeshiyadaahi waxay xoog u bilowdeen kadib markii bishii Juulaay 2013-kii meesha laga saaray dowladdii dimuqraadiga lagu doortay ee madaxweyne Maxamed Mursi, isagana xabsi la dhigay, raggay iskujaalka ahayeen ama saaxiibka ahayeenna dhammaantood la xirxiray, waxna guryahooda lagu hayo. Wixii markaa ka dambeeyey, jananka lagu magacaabo Cabdulfataax Al Siisi, oo isagu muddo laba jeera mar labaad la doortay, ayaa waxa uu ahaa nin dagaal kula jira raggan iyaga ah oo isku tilmaamay inay yihiin rag jihaadaya oo doonaya meesha inay ka saaraan xukunka militariga ee dalka Masaarida. Dhinaca kale, kooxa u dooda xuquuqda bini aadamka oo fadhigoodu yahay dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen ciidamada waddanka Masaaridu inay xabadda huwiyeen dad iyagu rayid ah oo aan waxba galabsan. Laakiin taa beddelkeeda, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Masaaridu eedda waa iska fogeysa, waxaanay ku tilmaantay wax la soo maleegayo ama la dhoodhoobayo oo ay ka dambeeyaan kuwo neceb waddankaasi Masaarida iyo hoggaankiisa. Laakiinse kooxdan iyaga ah ee dhinaca xuquuqda bini aadamka oo ay soo gudbisay warkooda wakaaladda wararka ee AFP ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxay sheegeen inay jiraan inay dhici karto in dembiyo dagaal lagu soo rogo qaar ka tirsan hogaamiyayaasha iyo dhinaca militariga ee dalka Masaarida oo loo arko inay waxyeello xoogle u geysteen dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Waddanka Masaaridu waxa uu ahaa mid xukun militari ku jiray tan iyo 3-dii bishii Juulaay, markii ninka ka tirsanaa ciidamada ee jananka ee lagu magacaabo Cabdulfataax Al Siisi uu noqday mid isagu sheegtay inuu militari ku qabsaday dalka, madaxweynihiina uu meesha ka saaray, islamarkaasina wararku ay sheegayaan in markii dambe baarlamaanka kulamo ay yeesheen dastuurka iyo qawaaniinta dalka wax laga bedelayey si wakhtiga loogu dheereeyo xukunka uu hayn doono Cabdulfataax Al Siisi. Waxaa haddaba la eegayaa waxyaabaha kale ee ku soo kordha guud ahaanba weerarkan iminka ka dhacay galbeedka magaalada Al Cariish oo ay ku naf waayeen askarta sideedda iyo shanta maleeshiyada ah, laakiin warar dambe aysan soo bixin, balse laga warsugayo wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Masaarida.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo inoo soo koobaya warbixinta ku saabsan sideed ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda waddanka Masar oo la dilay, halka saddex kalena la dhaawacay, siday sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee Masaarida, islamarkaana ku eedeeyey weerarkaas inay fuliyeen kooxo ay ku tilmaameen argagixiso. Wixii warar oo ku saabsan hadba arrinta haddii bidna waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Balsena markaana waddamo kala gedisan oo dunida caalamka, qaarkoodna dunida muslimka ah, qaarkoodna ay ku badan yihiin muslimiinta ku nool waddamadaas, ayaa waxaa weli ka soconaya dabaaldega maalinta ciidda. Waddanka Australia ayaa ka mid a waddamadaas. Warbixin arrintaa ku saabsanna waxaa inoo soo diray waryaheena Ibraahim Cumar Baafe.
Walaal Soomaaliya ayaa maanta halkan ku dukatay salaadii ciidda, waana markii ugu horreysay markaskan Daarusalaam tan iyo markii la iibiyey salaada ciidda lagu ciido. Soomaalida ku nool Austraaliya iyo muslimiinta guud ahaan halkan ku noolba maanta ayay u ahayd maalintii ugu horreysay ee Ciidulfidriga.
Ummadda islaamka aan salaamaya meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa maalin farax leh inay ku ciidaan, ayadoo au jurxi jiro, dhibaato badan ay jirto. Ummadda islaamka aan u ducayno wix dhibaato haysato.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr khayr. All muslimiinta around the world waxaan leenahay ciid wanaagsan. Maasha Allah, meeshaan quruxda badan Daarusalaam Islamic Center ayaan maanta maalintii ugu horreysa ku ciidaynaa.
Dhammaan waxaan salaamaa muslimiinta oo adduunka joogto dhan, gaar ahaan Australia. Waxaan gaar salaamaa awlaaddii aan dhalay iyo maamada ilmaha ii dhasho dhan, Deeqa Sheekh Aadan oo iga maqan oo magaalada Bambaasi ku nooshahay.
Anigoo ku hadlaya magaca maamayaasha Heidelberg, waxaan u tahniyadeynayaa community-da reer Heidelberg iyo Soomaalida iyo muslimiinta dhammaantood. Ciid mubaaragaan leeyahay, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo salaamo Allaha nagu gaarsiiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay beertii aan abuuranay miraheedoo noo soo baxay, alxamdulilaah.
Meeshaan maanta aan ku tukannay beeraan abuurannay waaye, miraheedina waa gurannay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noo siyaadiyo sanadkan sanadkiis.
Assalamu alaikum, everyone. It's our first Eid at Dar es Salaam. Wishing all the Muslims around the world Eid Mubarak.
Assalamu alaikum. We just want to wish you all a happy Eid.
To all the Muslims around the world, Eid Mubarak.
Ciid wanaagsan.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Ibraahim Baafo. Waxaan u tahniyadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak meel kasta ay joogaan. Waa markii ugu horreysay aan ciid ku suubinay jamciyadda Daarasalaam. Waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Bismillaah, maanta waxaan u dabaaldegnay munaasabadda ciidda oo aan halkan Daarusalaam aan isugu imaanay. Ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan u hambalyaynaa ummadda muslimiinta guud ahaan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waddankii jooga iyo waddankan aan ku noolnaha Australia. Waxaan u rajaynaynaa ciid wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan u diro dhammaan Soomaalida weyn ciid wanaagsan, ciid mubaarak, gaar ahaan anigoo ka mid ah maamulka xarunta Daarusalaam oo sanadkan noogu horeysay ciidii koowaad aan ku ciidnay. Allahu akbar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciidan maxaa waa ciidda ugu horeysa aan ku tukanay masaajidka Daarusalaam. Ani maxaa ka mid ah ilmaha oo dhallinyarada ka shaqeysa masaajidka.
Waxaan maanta waaye halkan Australia maanta waan ciidnay, alxamdulilah. Waxaan ciid mubaarak u direynaa shicibka Soomaaliya oo dhan wadanka gudihiisa iyo shicibka ku nool Australia iyo magaalada Melbourne. Ciid wanaagsan waxaan idin leenahay, ciid wanaagsan. Ciidan ciidiisana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo.
Marka ugu horeyso waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ciidan ciideeda kale inuuna gaarsiiyo annagoo bashbash iyo barwaaqo iyo dalkii oo degay, si buuxa u degay. Waxaan salaan gaara u dirayaa hoggaanka dalka, madaxda ah iyo inta kale iyo bulshada inteeda kala dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, shaqadana garabkiina Allaha galo.
Guud ahaan Soomaalida iyo muslimiinta ku nool Australia ayaa maanta maalintii ugu horreysay Ciidulfitriga halkan ay ku ciideen iyo masaajidda kale ee dalkan Australia. Dalka New Zealand ayaa waxaa la sheegayaa in maalinta Khamiista ay tahay maalinta ugu horreysa ciidooda. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Waddanka Jabuuti ayaa waxaa sidoo kale ka soconaya dabaaldega maalinta ciidda, iyadoo kumanaan kun ay isku soo baxeen ayna u dabaaldegayaan maalinta ciidda. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheenna Axmed Cabdikariin Maxamed.
Waddanka Jabuuti maanta waa maalin ciid ah oo ay dadku fasax yihiin oo ay ka fadhiyaan shaqooyinka sida ganacsiyada iyo howlaha kala duwan ee dowladda. Halkani waa mid ka mida goobaha waaweyn ee carruurta loo ciyaar geeyo ee caasimadda waddanka Jabuuti oo Nokabiri loo yaqaano, waana meel carruurta loo maaweelo geeyo wakhtiyada fasaxyada iyo ciidaha. Haddaba waxaan eegi doonnaa halkan iyo sida looga ciidayo, inagoo carruurta dareenkooda weydii doona iyo qaar ka mida waalidiinta carruurtani wadaa.
Ayaa Xuseen Cali.
Halkan maxaad u timid?
Waxaa imiday anoo ku cayaaro mutaabiriina inaa farxadda ummadda Nebi Maxamed oo dhan oo la farxo. Waxaan salaamayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo marweysa Khayre Maxamuud Xayd. Anoo ka yimid Siteen Nasiib oo Ismaaciilna nugu keenay xaafadihii dharkii ciidda oo dadkii baahida gaarka iyo dadkii waxba haysin oo wada siisiiyey dharkii ciidda. Farxad ummadii oo dhan oo farxad. Waxaa salaamayaa hooyaday Maryan Jaamac Geele iyo aabbaha iyo Cali Maxamuud Cege. Ciiddu waa maalin fiican oo ummadda Nebi Maxamed oo uu ku wada faraxdo.
Magaceeda waxaa la wataa Dirsaac Ibraahim Xamsi.
Ma ciidaysaa?
Madi Maxamed. Salaame.
Adigana ku salaamaynaa.
Maxamed Maxamuud Cawaale.
Xaafadeed ka timid?
Bakaaduus baa ka yimid silsilada.
Halkan maxaad u timid?
Xaggan waxaa yimid inaan ciyaaro, inaan ciidda ka soo qayb galo, ciyaaraan u yimid dhinaca.
Ka waran, yaa kula socda?
Waxaa ila socday walaalkay oo igu
Ciyaarta xaggan ka waran?
Ciyaarta xaggan way fiican tahay wallah.
Okay. Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooday macaan Maryam Muhiim Bade iyo aabbay Maxamuud Cawaale, Macuuday Safiyaan salaamayaa, abtiga Cabdillaahi waan salaamayaa.
Xaggan Nukaabiriir ciyaalka habararta u yahay, ciyaalka dada u yahay ayaa keenaa ciid kaste. Farxadda ciidda de maasha Allah, muslimka oo dhan oo farxadda ciidda u dhaxaysa weeyaan. Maalinta farxadda u weynahay ciidda, wax dhacan ka weynaa ma jirto badda farxadda, maasha Allah weeyaan.
Waxaan ka imid xaafadweynta Bigaaduus.
Halkan maxaad u timid?
Waxaan u imid halkan inaan ka ciyaaro nugaabiri, maanta aan ka faxo maalinta ciidda.
Ka waran ciyaarta halkan, waa sidee?
Halkan aad ayay u fiican tahay, dadkuna si fiican ay u yimaadiin, siiba reer Balbala ayaa u badan meeshan. Waxaan leeyahay sidaa ku wada reer Balbala. Waxaanan doonaya xaggan salaan inooga horeeyo hooyaday Gaasire Misaan iyo aabbaa Ibraahim Muuse iyo walaalahay meel kastay joogaan iyo ummadda Nebi Maxamed meel kastay kaga nooshaa caalamka.
Sacaado Xuseen Ciise. Waxaa madaynta farxadda ciidad ku soo ciiday. Aabbahay. Haa. Haa. Way fiican tahay. Haa. Waxaan salaama hooyaday, aabbahay, dadka magaalada Jabuuti ee ku dhahay, madaxweynaha Ismaaciil Magaala salaama.
Ciidaha oo ah maalin farxadeed ayaa qaybaha muhiima waxaa kula carruurta, iyadoo loo iibiyo dhar, sidoo kalena la geeyo meelo ay ku madadaashaan iyo goobo ay ku ciyaaraan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ciid wanaagsan. Iyadoo barnaamij iyo weliba arrimo kala gedisan oo ku saabsan maalinta ciidda lagu qabto wadamo kala gedisan oo caalamka ay ka mid tahay magaalada London iyo dunida kaleba oo ay muslimiintu ku badan yihiin. Bal markaana gudihii dalka, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah goobaha ay weli ka socdaan dabaaldega munaasabadda maalinta ciidda. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Saciid.
Iyadoo maalintii shalay ahayd loo dabaaldegayay dunida Islaamka inta badan maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa maanta deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud loo dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana kumanaan shacab weynaha degmada Caabudwaaqa iskugu soo baxeen goobaha ay ku oogayaan labada ragcadood ee munaasabadda salaada Ciidulfidriga. Kumanaan shacab weynaha ayaa isla qaybsanayay hambalyadii munaasabadda farxadda iyo sidoo kale dabaanshaadka, waxaana qaar ka mid ah bulshadu aan la dhex qaadnay mikrofonka TV-ga caalamiga Universal ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan magaalada iyo sidii looga ciiday.
Inaan farxadda ciidda Ciidulfitriga aan rabaa inaan kula qaybsado dhammaan muslimiinta, khaasatan muslimiinta reer Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Caabudwaaq. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, barwaaqa iyo bashbash nagula ciida. Farxaddaad qabtaan baan idinla qabnaa, midnaan qabnaad nala qabtaan, walaaltinimo ku soo dhowaada.
Ramadaankii intii aan soo marnay oo Ilaahay noo dhammaystirna, Ilahay uga mahadnaqaynaa. Ciiddana waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, dhammaan muslimiintana waa uga hambalyaynaynaa. Ilaahayna bishaan bisheeda barwaaqiya khayr ha nagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalixa. Ilaahay aan naga aqbalo bishii barakeysan ee Ramadaan aan soo gudanay, acmaashaan soo sameynay, ictikaafkaan soo sameynay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inuu nagu daro kuwa xoreynayo kumanaanka qof ee maalinka qiyaama la xoreynayo. Ilaahay nagu daro. Guud ahaan Soomaaliyana waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay degmada Caabudwaaq ciidda iyo yoomul faraxa Islaamka oo dhan, waana soo dhoweynaynaa.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Way hadda odayaal qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ka soo jeeda deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen inay ka shaqayn doonaan ama ay gacan ka siin doonaan mas-uuliyiintu inay gacan ku soo dhigaan kooxo la sheegay inay dil ka geysteen deegaano ka mida gobolka Sanaag. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Nuuraddiin.
Sare ee dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada galbeedka Sanaag ee dhowaan dilalku ay ka dhaceen ayaa sheegay in guud ahaanba bulshada ay matalaan ay ka go'an tahay in gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiiglayaashii dilka geystay. Kulan hadhimo sharafeed ah oo uu soo qabanqaabiyey suldaanka beelaha Biciide, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, oo ka qabsoomay Hargeysa, waxaa hadallo ka jeediyey madax dhaqameed, dhallinyaro iyo waxgarad kala duwan oo dhammaantoodba sheegay in dowladda ay kala shaqaynayaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii dilalka geystay.
Maanta waxaannu diyaar u nahay oo halkaa u fadhinaa hawl kasta iyo wax kasta, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday cudud tahay iyo hadday ciidan tahay, wax kastoo nabadda qaranka Somaliland lagu sugayo inaannu koowaad ka noqonno. Wax ka soo qabtana diyaar baynu nahay. Waarsoo diyaar mihin? Haddii layna yidhaahdo daawadan oo halkaa nala joogo soo ducayana, waa ducaynaynaa, soo maaha? Ilaahay waxaynu ka baryaynaa arrintaa inuu soo fududeeyo.
In la tago wax laga qabto.
Haddii baydakeeda leeyahay, dee wixii gacankudhiiglayaal iyo wixii dembeelayaal aanu ka howlgalna, annagaa hore u go'aaminay, madaxweynaha hortiisana ka nidhi.
Waxaan leeyahay ha lagu dhaqaaqo, dowladduna oo ha ku dhaqaaqdo wixii ay hawl leedahay, innana aan ku dhaqaaqno oo dhaliisheenna eegno.
Wixii halkaa ka dhacay mashaqana raalli kamaana ahayn, sidii ugu dhaqsaa badan ayaan soo qaban doonaa haddii Alla yidhaha, insha Allah bidnillahi.
Dowladdana weliba waxaan ku baraarujinayaa, war markaannu wax soo qabanno oo dadkaa maaragtay dee gacanku dhiglayaasha aanu keenno iyo kuwii horeba, dee war ha iska haysanin ee idinkuna dhegta dhiigga u dara. Nabadgelyadu halkaasay ku jirtaa. Marka wixii aanu keennayna allaysaan, wixii ka hore ee idinka horreeyey ee iyadana allaysaan. Ilaahayna raallihiisaa ku jira, idinkana Ilaahay baa idinku cafeeya oo raalli idinkaga ahaanaya.
Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo kulanka soo xidhay waxa uu sheegay in mudnaanta koowaad ay siinayaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa ciddii dilalka fulisay, isagoo beelaha marxuumiintu ay ka soo jeedeenna ugu baaqay in samir ay ku taageeraan muddada ay hawsha gacanta ku hayaan.
Maanta waxaynu ku jirnaa howlgal garada rag xoog leh baa caawa maanta ku maqan iyo Ceel Afweyn, si ay labada arrimoodba sidii aanu madaxweynaha ballanta aanu ku galay wax uga soo qabtaan. Rag fara badanina way ka daba tegayaanoo way baxayaan. Waxaa layna ka rabaa beesha haddaan nahay go'aanka aanu madaxweynaha horgeynay ee aanu dhaqan iyo siyaasadba u dhammayn inaan marka ugu horreysa aynu meelaynu joognoba aynu taageero muujinno. Soo sidaa maynu qaadan. Taasi waa mid. Ta labaad, dowladdu gacan bay kula jirtaa iyo xoog inay soo qabato dadkii gacanku dhiiglayaasha ahaa oo iminka ay ka wadaa degaankeennii. Dadka wixii la joogayna waa la joogaan, waxa kalena waa boqoolayaan oo aniga iyo raggaan hogaaminayaa ugu horrayno. Dowladda sow ku taageeri mayno inay gacan bira ku soo qabato oo aynu ku siino inaguna taageero? Sowtaana islamayno. Meel kasta oo beeshanu joogto waxaanu baa ku soo jeedinaynaa inaynu sumadeennii soo ceshanno. Wax allaale wixii innaga ina ka mid ah ee fal dil ah ama wax la mid ah waa inaynu meel uga soo wada jeesanno oo aynu degaan nabadgeliyo degaankeennu ku sugnaado.
Nuuridiin Celijoog, Universal TV, Hargeysa.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Nurudiin oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Waxaan intaasi nooga dul waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona aqrinay anigoo Maxamed Siciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaa warkiisa xig, waa bahda wararka telefishinka caalamiga ah Universal, stuudiyaheena magaalada ta London oo inkaga tagaya meel baad caalamka joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.